Gurigiisi baan ugu tegayo, markaasaa isagoo sariirtiisii cusbeed ee maxaan ku dhahdaa jiifaan u tegayo. Markaasaan intaan Cabdiqaadir oo laabta ka galay mana sariirtan anaa xaq u lahaa, soo ma ogid?
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haa.
Sariirtan anaa xaq u lahaa, noloshan oo dhan anaa xaq u lahaa, maxaa saa u samaysay? Waa kiigu yidhi anigu sidan ma samayn, ma ogtahay 2 sano iyo dheereed baan ku sugayey, haddana hawshiina way dhammaatay, wax walba waynu isla ogol lahay. Anigu inaan guursado kheyr baaban u arkaa, waa ogaasaaba sidan igu soo cararayso, sidan ii ogolaatay. Haddaan moodaya inaad sidan noqonasana mar horaan gabadh guursan lahaa. Anigu waan ku faraxsanahay inaad guurkayga ogolaatay. Wakaa haddii sidaa jeclayso kuuma samayn. Markaa waxaad samaysaa gurigii tag, iminka gurigan iskaga bax, waa la iman karaa, waxbaa la keeni karaa. Hadeer walaashaybaa waxay keentay, maxaan ku dhahdaa, cashadii keentay. Wax kastaa dhici kara, qaar dadka qaar baa isoo eegi kara. Marka in meesha lagugu arko oo maaragta la yidhaahdo nin kaluu haystay isagoo naag kaluu haystay isagoo caawa aroosa, amba adigana lagugu fadeexaysto, ma qurux badna in meelaha lagugu arkana, ma qurux badna, maadaama inaga qudheynu ayaan isguursanayno.
Haa.
Waayahay baan ku idhiyo, waa soo baxay. Waxaan imaaday gurigii baan imaaday. Waxaan ku faraxsanahay markaa inuu aniga maaragtay codsigaygii ogolaaday oo uu jecel yahay baan dee xoog ii jecel yahay, wax walba aniga dartay u samayn karo. Horta waa ogaaday, kalsooni baa halkaa iiga sii biirtay. Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadir oo iminka adkaanaysa habeenkii arooskii waa la keenay gabadha, sidii baa lagu aqalgalay. Toddobadii cishaan tirsanaya anigu.
Ma intan wax ka adag baa soo socdaba?
Haa, yaa isgaadhayba.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Waxaa dhacday 7 cisho markii toddobadii saa uga baxday ay uga baxeen ayaa maxaan ku dhahdaa ayuu ii yimaaday. Wuxuu yidhi haye, anigu diyaar baanahay.
Haa.
Waayahay baan ku yidhi, aabaad la soo hadlaysaa, aaba ma garanaysa. Markuu isagii aaba soo wada hadleen, aabahay wuxuu yidhi bal horta adeer, bal aan gabadhayda horta u tago. Maba xumo, waad iga soo dooni kartaa, waa gayaanka, cidaan iskala kin jecla ma jirto, cidaan kaaga aqoon badanaya ma jirto, ina yaro ilaa yaraantiisaan garanayo, dad jaara baynu nahay, nin wanaagsan baa tahay, nin shaqaystaa tahay, adaan ku garanayaa. Laakiin aniga waxay ka dhaadhici lahaa ninka toddobadii ku jira ee gabadha soo doonaya. Adeer soodiga guursaday, adeer waan isku ogol lahay, may waxbaa khaldan, gabadheedii aan la soo hadlo.
Acuudu. Hablow, nin toddobadii ku jira ilaah mid ku dheer ma guursan leydin? Nin toddobadii aroos buu ku jiraaba ma guursan leydin? Saa doonto u jeclow waa guursan lahaa, waa inta weligay ma guursadeen, waa qosolka. Ku soco. Haa.
Marka waxaa dhacday adigu aaba i yimaaday duhurkii, markii qadadii maaragtay la qadqadeynayay, intii hore o dhan lama hadlin. Duhurkii buu ii yimaaday. Qadadii markii la qadeeyey, la kala tegtegay, qaar la kala seexday, qaar maaragtay la kala shaqo tegay, yacni qaar maaragtay iskuul la tageen, qaarba meel tageen, qaar seexdeen buu igu yiri ugaaso hee, kaale aabo, halkan soo fadhiiso.
Hmm. Haa.
Markaasuu igu yiri aabo hee, ninka caynkaa caynkaasaa ii yimaaday, maadaa ii soo diray? Markaasaan ku yiri haa aabo, Axmed soo maaha? Haa, anaa kuu soo diray. Markaasuu yiri aabo inuu guursaday sooma ogid? Markaasaan ku yiri haa aabo. Aabo toddobadii ku jira.
Mhm.
Aabo wuu ka baxay, daraad buu ka baxay toddobadii.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Yaa. Aabbahay wuxuu ku leeyahay, aabbahay saasuu eegaya, maxaa tiri, goormuu ka baxa? Aan ku yiri shalay iyo maanta unbuu toddobadii una daraad buu ka baxay aabo. Markaasuu yiri bismillaahi raxmaani raxiim.
Odayga yaabee. Haye.
Oo aabo markaa ninka hadeer toddobadii ka baxay daraad buu ka baxay miyaa aabo? Anigu inuu ku jiraa baan moodayay, habeen dhabaad muyna arooskiisu ahayn. Aabo wuu ka baxay, daraad buu ka baxay, daraad bay 7 u ahayd, maanta waa u 9.
Mm.
Aabbaha intuu cabaar saa u fikiray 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 buu yiri aabo horta ma fiican tahay iminka? Markaasaan ku uri aabo waan fiicanaha, miyaan afar loo banayn?
Mm. Mm. Mm.
Markaasuu yiri hadda hadduu hadeer adiga kula guursanaya afar looma banayn, saa maa tiraahdeen?
Mm.
Markaasaan ku uri aabo ballan wuu ii ballan qaaday.
Muxuu kuu ballan qaada? Inaan isguursanayno. Sowka guursaday markuu toddobada ka baxo ii ballan qaaday oo miyaraad aabba inaad noqotaa diyaar u tahay, weliba nin hadda ugu horeyso arooskiisa toddobadii ku jiro wakaasoo. Markaasaan ku aaba toddobadii wuu ka baxay miyaanan ku lahayn? Markaasuu yihi aabo ninkuba hadduu aroosaya toddobaba kama baxo, wuu iskaga jiraa un toddobada.
Haye. Haye.
Aabo ninka anigu waan heshiinay. Wuxuu igu yidhi aabo dhowr bilood hadduu doono ha iskaba joogay, inaga daa, waxan waa ceebe nin toddobadii ku jira inaad maaragtay la yidhaahdo gabadhiisii. Aabo inaga daa, haddaad nin rabtay aabo ma nilaan baa ku haysa, nin haddaad doonaysa anaa hadda nin kuu keenaya, weliba nin wanaagsan kuu keenaya. Markaasaan ku anigu aabe Axmed baan rabaa.
Haye.
Markaasuu igu yidhi su-aal baan ku weydiinaya waayahay. Adiga muxuu ku guursan waayey gabadhaa guursaday? Aabo anaa ku idhi iska guurso, intaasoo sanuu sugay. Dee waaye aaba maxaad iigu sheegi weyda inaad xanuunsanaysay? Maxaad iigu sheegi weyda? Aad igu oran weyda aaba waan xanuunsanaya, dhakhtarigee ama cilaajgee iyo quraan.
Haye.
Maxaad hadda waxaasi ma wax qof weyn loola taga maahee? Anigu aabe ninkan kuma siinayo. Ma fahantay? Waxaana iska ilow, shaydaanka iska naar, adduunka rag iyo gayaan baa badan. Ninkaas wuu guursaday, faraha ka qaad ninka iyo reerkiisa, faraha uga qaad gabadha ayar hadeer arooska iyo ninkaa faraha ka qaad. Aabahay wuu iga tegey. Markuu sidaas sameeyey anigii Axmed waa la iisii macaaniyey, waaban sii waashay, waaban sii yacni sii jeclaaday. Qof wuxuu ii noqday Axmed aanan hal mar ka maarmi karaynin, daqiiqad aanan ka maarmi karin buu ii noqday.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan. Warshow habluhu, warshow habluhu qaar baa sanbiciin ah. Yaa ilaahay mid ku dhaaray gabadhaasi caafimaad ahaan ma idinla hagaagsantahay hataa caafimaad ahaan qofkaasi qof caadi maskax iyan ma yahay? Haye.
Aniga u tegey, aniga ku yidhi aaba saasuu sameeyey, aaba wuu ii kaa diidayaa, saasuu sameeyey, wallaahi dhe wallaahi maxaan sameynaa? Wari dhegeysa baan ku yidhi, aan isla baxsano. Naa nin weyn baan ahay, kula baxsan maayee. Aaba wuxuu ninkaasi waa aroos, iskaga hadha.
Haye.
Tanna ma suurtagelayso, waa kan aan wuxuun sameyno, maxaan sameynaa? Anigu markaa waxaan ku yidhi aan isqudbarsiraysano, anigaa ku idhiyaa.
Haye.
Aan isqudbasiraysano baan ku idhi, waayahay meherxad aan sameyno. Axmed waa iga ogolaaday. Waxaan ku yidhi haddaan isqudbasiraysano oo maxaan ku dhahdaa hadhow aabe ku oran, waxaan ku oran karnaa waa isqudbasiraysana, waa isqabnaa, meher caadiya ma noo sameynaysaa mise waxaan doonaan sameyn karnaa? Aabe waan ka nixinanaa.
Haye.
Adigu habeenkii waan fikiray Cabdiqaadirow, haddana qudbasirihii markii ay qudbasire run noqotay aan sida isqudbasiraysta, haddana waxaan sidhi ma adiga oo guur caadiya oo raalli kaaga ahaa ayaad caawa qudbasire gaadhay ogaasoy?
Haye.